Haybad Qaran iyo Xaqsoor waxay go'aansadeen kadib markay ka ansixiyeen golahooda fulinta iyo golaha dhexeba in ay yeeshaan iskaashi iyo isbahaysi siyaasadeed.
Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday sanadka noqon lahayd muddo kororsiga ah oo dastuurka loogu gambanayay, iyo haddii ay noqon lahayd qabashada doorashadan barakaysan ee dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin waa ku shubasho dadban, maxaad isleedahay way ku dambeynaysaa?
Qoorqoor wuxuu ku handadayaa haddii xitaa dowladdu aysan rabin oo JSP inuu ku tartamo tigidkeeda aan la rabin, anaa tigid la imaanayo, anaana tartamayo, anaana isku filan.
Hirshabeelle Xasan Sheekh Maxamuud calculation markii la sameeyey Xawaadle uma rabo, nin Xawaadle oo macnale uu meesha ku aamini karo ma hayo.
Haddii uu jiro heshiis wax kala gadasho ah, soo looma daayeen wasiir goboleedka, soo looma dhaafeen?
Kaasaa loo dayn Bilay jumle ahayd dee. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaad si wada jira uga daawanaysaan Somali Stream iyo Car Talk. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Cabdinuur, siyaasaddu maanta Soomaaliya meel xasaasi ah bay maraysaa. Koonfur Galbeed Cabdicasiis waatii marada loo taagay oo uu tegey. Doodo badan baa ka dhashay, dad badan baa isku qaqabsaday, rag badan oo han ku jiray baa soo baxay. Xagee bal arrintii Koonfur Galbeed ku dambeysaa hadda?
Koonfur Galbeed waxaad moodeysaa in arrinteedu hadda soo koobmayso. Markii hore waxaa jira musharaxiin dhowr ah oo xilka madaxweynaha raadinayay oo uu ugu cuslaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa kaloo isagana la tuhmayey olole xoogganna xisbiga dhexdiisa ka waday murashaxiin kale oo uu Mukhtaar Robow ka mid yahay, inkastoo markii dambe ay dowladdu ku qancisay inuu ka haro. Waxaa jiray nin ay madaxweynaha saaxiiba yihiin, muddo dheerna ay macrifo ahaayeen oo cilmi baarista iyo ganacsiga iyo wax walbaba ku wadi jireen, xukuumaddii koowaadna Xasan Sheekh Maxamuudna wasiirka ah, Yuusuf Macali Baadiyow, oo asagana isku waday cidda Cabdicasiis bedelaysa inuu noqdo. Laakiin hadda waxay kusoo iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo xogayaha ku-xigeenka xisbiga JSP ahaa, xisbiga ka fura Baydhabo, taageero badan kule xisbiga gudihiisa iyo saaxiibada madaxweynaha. Barnaamijyo horena aan runtii ku faahfaahinay muhiimaddu u lahaa xisbiga inuu murashax u noqdo. Laakiin wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in xalay shir ka dhacay madaxtooyada oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo xildhibaan Saabir Shuuriye ay xalay ku galeen madaxtooyada in xubnaha JSP oo markii hore u socday inay madaxweynaha ku qanciyaan inaan Xuseen la dayicin, inuu madaxweynaha soo qanciyey, kuna soo qanciyey inuu wadatashi ballaaran gelin doono arrimaha Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin midda South West ama Koonfur Galbeed in loo daayo Aadan Madoobe. Waayo madaxweyne wuxuu ku andacooday 4tii sane ee Aadan Madoobe aan wada shaqaynaynin weligii xitaa mooshin ma qaban. Wuxuuna mar walba ka jawaabayay oo u dheg raaricinayay ajendayaasha madaxtooyada. Marka ninka odagaa intaa ila soo shaqeeyey oo haddana rabitaan xooggan galay oo wax iga hadlayn kara haddii 15-ka May la gaaro isaga oo wax saluugsan, inay culays ku tahay, sidaas daraaddeedna in loo daayo Aadan Madoobe inuu kaarka xisbiga ku taga Baydhabo ku tartamo, laakiin labada gobol ee kalena laga tixgelinayo.
Arrinta Aadan Madoobe yaan rabaa inaan in ku daro. Aadan Xasan abaal uu hayo iyo ka jawaabis wixii uu u galay intii 4 sane meesha la joogay, inaanu ka hor iman, inaanu mooshin qaban, inaanu diidin qorshayaashii ajendayaasha dowladdu wadatay, filadu wadatay aan idhaahday. Waxaa ka muhiimsan baqdinta laga baqay Aadan. Maxaa yeelay Aadan wuxuu soo afjari karaa waxaan la isugu sheekaynayo idil oo ah, maxaan idhahdaa, in baarlamaanku weli furan yahay, in 5 sano ay tahay oo dastuurka cusub la meel marinayo, calashaan lagu dhaqmayo. Wuxuu soo afjari karaa in doorashada laga meermeerayo. Marka Aadan haddii loo diidi lahaa, waxaan daba socda hadalkaagii ahaa in Aadan maadaama nin oday oo muddo ila soo shaqeeyey uu yahay ma dayici karo. Haddii Xasan uu ka abaal celinayo wanaagga, hadduu ka abaal celinayo taageerada joogtada.
Hadduu ka abaal celinayo daacadnimada aan, maxaan idhahdaa, daacadnimada baraxala, wuxuu u abaal lahayn lahaa Xuseen. Inkastoo wax meesha lagu hayo idilba ay sharci darro yihiin oo ay khaladba tahay in madaxweynuhu uu abaalgud iyo abaalcelin iyo wanaajin Koonfur Galbeed oo aanu shaqo ku lahayn uu qof uu markaa danaynaya siiyo, oo ay ahayd reer Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedada kale ee Soomaaliya oo idilba inay iyagu iskood u tashadaan. Haddana marka sharci darradiisa lafteeda loo raaco, aad bay iyay waxay u tahay wax jilicsan abaalcelin inuu Xuseen amin uu ninka Aadana ku siiyo, iyadoo Xuseen oo uga abaal badan oo uu dartii muddo badan loo dhibaateeyey iskuna diyaariyey. Eeg, markii dagaalku socday Xuseen meeshuu tegey, anigii barnaamijkeenii hore aan ku lahaa Xuseen, saaxiibkii Xuseen furunta waa lagu lugoynayaa. Marka ninkii intaas soo sameeyey inuu ayr iska iloobo oo Aadan siiyo, ma aha Aadan abaalgud loo abaalgudayo iyo wanaag iyo abaalcelin iyo abaalhayn Xasan ku jirta, waa baqdin laga baqay Aadan waxa uu kharibi karo.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabeecadihiisoo dhan waa bedelay muddaxileedkiisa labaad. Muddaxileedkii hore wuxuu ku suntanaa nin saaxiibtinimo leh, nin tala wadaag leh, nin rag dhaqasho leh, nin dad isku wadis leh, nin tanaasul leh. Inuu marba maalin baska mid ka tuuro, Odawaa ka tuuro, Sanbaloolshe ka tuuro, Xuseen hadda taayirka la mariyo, waxaasoo dhan waxaa keenaya madaxweynuhu waa horu ka tashadayba wax saaxiibtinimo la yiraahdo. Haddaadna u fiirsato, Cabdisaaq Cumaraa ka mid ah oo aad ay isugu dhow yihiin, dadkii ololihiisan dambe xoogga iyo dhiigga geliya uu ka mid ahaa, oo weliba electionkii guddigii doorashooyinka ee golaha shacabka isagoo looga badan yahay intuu kasoo dhexbaxay guddoomiye ka noqday, ayaa horta 2 sano ku dhawaad banaanka lagu hayaa oo wasiirka batroolka laga qaaday. Marka Madaxweyne Xasan waxaa moodaa chapterkii ahayd Xasan Sheekh Maxamuud waa nin saaxiibtinimo leh, horta wuxuu kusoo afjarmay Koonfur Galbeed. Lagamana filayo hadda Hirshabeelle iyo Galmudugna wax lamid ah. Ninka Aadan Madoobe maanta ku dabeecaddii ku dhaqanka noqday oo ay isu ekaadeen oo siyaasad waxa la yidhaahdo maalin goosi ama transactional ka shaqeynaya, horta waa qofku heli lahaa. Laakiin taa waxaa kasii daran oo laba geeriyaad noqonaysa markuu Aadan meesha inta tago ajnabi uu indha guduudiyo, Imaaraad soo dhex galo, Ethiopian ka fiiriyaan oo dhahaan "Wariyaa, halkan ka noqo", ee culaysku uga iman doonaa ka mid ah. Aadan waa nin nugul, waa nin aan adkaysi badan lahayn, waa nin hadda kahor golaha shacabka foori iyo qaylo looga saaray oo Shariif Xasan uga saaray, ka qaatay kursigii. Hadda lafteeduna sidaan la soconno doorashooyinka meesha ka dhacaya, inkastoo JSP ay rabto doorasho qof iyo code oo lasii ogyahay muxuu ahaa qofka guuleysanaya iyo cidda madaxweynaha ka noqonaysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, wax dhan bay iska tahay wax ciyaar la ogyahayba natiijadeeda oo aysan ahayn ciyaar hadda la eegi karo siday wax ku socdaan oo madadaalo barnaamijkuna iska yahay. Haddana siyaasiyan Aadan baa ka halis badnaan doona Xuseen hadduu meesha geyn lahaa, waayo Xuseen waxbuu xeerin lahaa, wuxuu fiirin lahaa kalsoonida iyo xiriirka dheer ee kasoo dhexeeyey isaga iyo xisbigiisa. Wax fara badan buu yuu u haleyn karay ama u hagaajin karay hadduu meesha tago Xasan dartii. Laakiin hadda waxaad moodaa ninka la doortay lafteedu markuu meesha tago waxaa jira waxyaabihii halkan ku hayay, halkanba cabsi baa ku haysay. Waxaan dowladda dad ka hor timaada ama sidii Jawaari bustahaada banaanka lagu soo dhigaa, ama sidii Maxamed Mursal aad culayse la kulantaa oo markii impeachmentiga madaxweynaha uu qabtay. Marka halkan lafteeda culaysyaa ku haystay, dheefna waa ku haystay oo waxyaaba fara badan oo gacmo ahoo muuqdo oo madaxtooyadii iyo xafiiska baarlamaanka ay isu ekaadeen ayaa jira. Laakiin cutubkii ugu muhiimsanaa ee taariikhda Xasan Sheekh ee saaxiibtinimada iyo kooxaysiga ahayd waa xirmay.
Intaynaan u gudbin marka Aadan meesha la geeyo sida uu waxyeeli karo wanaag iyo xumaan intaba, waxaan jeclaan lahaa inaan in yar ku daro ah riwaayad baa jirtay Xamari ah, Cadaabtii Caashiqii wax la oran jiray ma garanaya. Hees ku jirtay baa waxaa ka mid ahayd: "Meel haad ka guray hilib ma lehee, waraabihii u hoydo wax hubso." Marka tareenka iyo taageerada iyo daacadnimada Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdulaahi Sanbaloolshe ay boodeen, ninka la yidhaahdo Xuseen sidaad aragtay loo galay, ragga weli Xasan u ag fadhiya taageero iyo saaxiibtinimo miyaanay la mid ahayn waraabaha meesha haadku ka guray u hoyanaya?
Iyaguna intooda badan horta Galmudug iyo Hirshabelle yay ka wataan, kalsooni ka qabaan in iyagana lagu riixi doono. Taliyaha nabad sugidda Maxamed Maxamed Salaad, inkastoo markii la fiiriyo xogaha dhinac walba aysan muuqanin inuu tartamayo.
Intayna Galmudug weyn u gudbi doonaa, waxaan ula jeedaa waxa Koonfur Galbeed ka dhacay iyo sida uu taageerayaasha iyo raggii daacadda u ahaa ula dhaqmay, maxay dareensiinaysaa ama sawir noocaa bay ka bixinaysaa ragga weli ku haray Xasan agtiisa?
Horta Xuseen wuu kusii jiri doonaa xisbiga sida muuqata, wuxuuna ku qancay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeen oo booska Jibriil uu ku qoran yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad inuu qaato. Waxaa sidoo kale loo ballan qaaday in la siin doono arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka, muxuu ah faylasha siyaasadda, waxaasoo dhan inuu asaga u madax banaanaan doono oo Saalax Jaamac laga wareejin doono, oo door muhiim ah oo doorashooyinka soo socda uu ku lug lahaada la siin doono. Wuu iska dhabacan doonaa, waxayna qorshihiisu u muuqataa inuu Koonfur Galbeed inuu senatarkiisa ama xildhibaankiisa ama wuxuu kasoo heli karo kasoo helo, deetana uun meeshuu aadi karo aado. Saaxiibada marka madaxweynuhu waxay u badan doonaan inay isu qaybiyaan, qayb banaanka u firxato oo markii gegsan weyday oo adkaysiga ku yaraaday banaanka soo istaagtay, sida ragga hadda aan sheegnay, iyo qayb ku dhex tahriibi doonto oo kuraas markay soo qaataan sida looga bartay maamul kasta meel uun afka saari doona.
Marka haddii Xuseen la siiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka labaad,
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad.
Sorry, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo Digil ahaa, isagoo Mirifle ah in la geeyo, maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Digilka la siiyey, maxay sideebay u sawma dheeliyi doonto balansigii ahaa 4.5-ka Digil iyo Miriflaha dhexdooda? Jibriilse maxaa lagu qancin doonaa haddii laga qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad?
Horta waxaa jirta madaxweynaha intuusan u safrin Ankara, safarkii hadda uu aaday, waxaa xooganaa rabitaankiisa ah in Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo wasiirka dekedaha ah, oo shalay waxaan ka sheekeynayna baasboor fujisa, qaab fujisa xildhibaan kusoo qaatay oo ninkii oo nool kasoo qaatay, in la geeyo golaha shacabka. Laakiin waxaa jirtay dareen xoogan oo madaxweynaha xisbigiisa ka imaanaya, weliba rag waaweyn ay ka mid yihiin oo la filaya inay ninkan baritaaraan si loo soo saari lahaa, inay dhaheen annaga Cabdiqaadir ma soo saari karno. Taasaa marka madaxweynuhu waxay siisay inay il kale u furanto oo ah in beesha Digil golaha shacabka lala raadiyo. Waxaana ugu cadcad sida laleeyahay Garaha oo Jibriil uu ku jiro, beesha la yidhaahdo Dabaraha oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka socdo, beesha Jiido oo uu ka socdo ninka ugu da'da weynba hadda golaha shacabka marka laga reebo Dhaban Cabsanaan Dhaban Cad, oo Saalim Caliyo Ibro oo wasiirka shaqadii shaqaalaha ah, ilaa dhowr iyo toban, 18 xil oo kala duwan xukuumado kala duwan kasoo qabtay.
Dhaban
Marka in Digilka loo riixo, weliba dowladdu waxay rabitaan u qabtaa, laba cod baa jira: cod taageeraya Jibriil oo ah markuu xagga ka yimaado in lagu abaalmariyo, iyo cod taageeraya wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan in asagana meesha lagu fiiriyo, oo ah qof saaxiibtinimo badan iyo ku dhawaanshana ra-iisul wasaaraha ay kala dhexayso, shaqadiisuna madaxweynaha iyo wasaaraddaba laga dareemay tayada ay leedahay. Sidoo kale fursadda uu Cabdisalaan haysan karo waxay tahay, Cabdisalaan wuxuu inkastoo uu Digil yahay oo kursi muhiima uu ku fadhiyo, haddana wuxuu xigto iyo reeabtiba waxa u ah reer waqooyiga, oo ayaga laftooda hadduu soo istaago taageero fiican ee Cabdisalaan uu ka heli karo. Waayo Aadan Madoobe markuu kursigan tagay xisaabad noocaasuu isku dardarsaday oo ka caawiyey, inkastoo duruufuhu kala duwan yahay oo baarlamaanka xilligaa cusbaa. Laakiin saddexdaa qof ayaa hadda hadalhaynteedu bilaabatay. Waa laga yaabaa Saalim inuusan dhiiran oo uusan banaanka soo istaagin haddaan loo yeerin. Mana muuqata sabab hadda madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay Saalim u riixi karaan, laakiin labadaa nin inuu tartan dhex mari doono.
Marka waxaan usoo noqonaynaa, waxaan jeclaan lahaa inaan si qoto dheer bal u analyse garayno, u faaqidno calashaan Aadan Madoobe meesha haddii la geeyo, processku siduu doonaha noqdo, la siiyo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ama sida iyagu imika damacsan yihiin in lagu magacaabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxa uu kharibi karo?
Aadan Hadduu ka halis badan yahay in golaha shacabka lagu sii hayo, Xasan uga halis badan yahay. Waana laba daran mid dooro duruufta xaal lagu geynayo. Rabitaan iyo kahelid iyo mashruucaadu ka shaqayn doonaa meesha looma geynayo. Aadan oo 15-ka May guddoomiyaha golaha shacabka ah oo soo waaya Koonfur Galbeed ayaa ka khatar badan, maxay ahayday, Aadanka hadda meesha jooga. Mar hadduu ku dhegay oo faylkii ku dhegayna in loo sii daayo, madaxweynaha saaxiibadiisa xalay ku qanciyo, ku yiri: "Niyo ninkan khatar weyn baa iga imanaysa haddaanan wuxuu rabo u yeelin." Laakiin way caddahay Aadan markuu tago meesha la yidhaahdo Baydhabo, horta waa nin gacmo fara badan ay la socdaan, Xasan Eelaay iyo Ilyaas iyo Saadaad iyo Xildhibaan Fawziya iyo inta badan dadkii qaarkoodna afka ku halgamay, qaarkoodna gacanqaadka iyo weerarkii Baydhabo qeybta ka ahaa ayaa horta Aadan hoos yaacaya. Dadkaasna berri doon u raran Aadan iyo Xasan Sheekh keliya ma raacayaane, meeshay danahooda ka arkaanay ay raacayaan. Marka hadda waxaad moodaa Xuseen hadda hadduu tegi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo mashruuc ballaaran oo GSP leedahay oo Xasan Sheekh leeyahay, hebel soo saar, hebel iga reeb, hebel ku dar. Laakiin Aadan waa nin bluetoothkiisu furan yahay oo laga dhaansan karo oo ciddii rabta ay dhexgeli karto oo gorgortan ogol oo maxay ahayd siyaabo kala duwan sida dhaqankiisa siyaasadeed tan iyo xilligii SRRC-ga uu galay oo guddoomiyaha golaha shacabka u tartama laga arkay oo qof la dhexgeli karo. Laakiin tartan hufan meeshaas kama dhacayo. Tartan gacan marooqsi ah unbaa Aadan lagu soo saari karaa mooyaane, tartan toos hadduu ka dhaco waxaa meesha kusii sugaya garoonka jooga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xiriir fiican la leh gobolka Baay oo siyaasiyiinta sideed kasoo jeeda marka Jaamac laga reeba inta kale iyo inta reer Buurhakaba laga reeba ay raacayaan, oo briefinka wasiiradii kasoo noqday meesha qaarkood ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha siiyeen ay ku dhaheen: "Aadan haddaan loo gacmo qabanaynin Koonfur Galbeed, waxaa ka qaadan doona Shariif Xasan Sheekh Aadan."
Intaa waa uu kula fahmay. Aadan sidii la doonaba ha lagu geeyo, haddii marka loo gacan qabto siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, ragga kale ee tartamaya oo ninka odayga ee Shariif Xasan aad sheegtay uu ka mid ka yahay, loo gacmo qabtee la geeyo, Aadan marka uu meesha fadhiisto oo uu mandate cusub oo ugu yaraan dowladdu raalli ka tahay helo, ma sidii dowlad goboleedada kale ay ugu sii hoggaansanaan jireen buu ugu hoggaansanaan doonaa Xasan oo weli doonta uu sii saarnaan doonaa, mise maadaama uu madax bannaan yahay oo mandate cusub uu helay, wuxuu samayn doonaa inuu isku dayo inuu si uun u isugu taago madaxweynaha?
Horta cawaamil khaarijiya ama arrimo faragelin dibadeeda horta Baydhabo Itoobiyana joogo, Imaarada wuxuu ku jiraa gobolada qaar oo Puntland ay ka mid tahay. Siyaasadda centerka lafteeda Imaaraadku inuu wareeriyo oo jahwareer ku rido wuu rabaa si Xasan meesha looga saara, maadaama xiriirkooda xumaaday. Aadan wadooyin fara badan baa soo geli doona oo haddaba intuusan waxaan South West intaysan bilaaban, waa kii Addis Ababa tegey, Imaaraada kula soo kulmay, Itoobiyana kula soo kulmay 2 bilood iyo bar ka horena iyadaan umalaynaya. Markuu soo noqdo horta dhaqdhaqaaqan bilaabay. Hadda waxaa jira xiriir aad u wanaagsan oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ka dhexeeya oo dalal kale oo Jabuuti iyo Turkiyada ka mid yihiin ay ku lug leeyihiin in laysku hayo labadaa nin iyo culaysyo badan oo Etoobiya ka jiro. Etoobiya lafteedana way u baahan tahay Jabuuti inay dekedaheeda isku hadlayso, ay wax kala degto siday ugala degaysay. Turkiduna taageero fiican bay siisay markii Abiy Axmed uu Tigreega la dagaalamaya 2022-kii, oo mashruuca droniska ah Imaaraad keliya ma ahayna, Turki baa ku jirtay. Haddana weli gacan qabashadooda u baahan yahay. Marka xarkahaas haddii un si un ay u kala wiiqmaan, way saameynaysaa Aadan. Waana mid Cabdicasiis uu isku hadlaynayo oo markuu Baydhabo jooga lafteedu ka hoos baxday.
Anigu waxaan qabaa Aadan doorashadiisa, aqbalaadda Aadan la qaatay, in aanay siday u fududahay marka loogu degdegay u fududaan doonin. Waxaad ogaataa wax walba oo maxay ahayd ama oraah baa jirtay Soomaaliya oranaysay: "Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku dareeraan." Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan oo Koonfur Galbeed isku haysta oo Aadan uu madasha mustaqbalka ku biiray, waad arki doontaa. Waxa uu imika intaa isla miskiininayay oo wixii uu ansax iyo ha iska socoto baarlamaanka ku hayay uu u sameynayay, waxay ahayd inuu soo gaaro meel uu Xasan cunaha ku dhigi karo. Waxaan u malaynayaa intaa yare u hartay markay hirgasho, Koonfur Galbeed uu tago, sida aad sheegtay, gacmo shisheeye ha soo galaan, kuwa sokeeye oo kaba sii dhib badan si ha soo galaane, Inuu Aadan balaayo dhigi doono.
Arrimaha kale ee kulankii madaxtooyada ka dhacay habeen hore lagu soo sheeqaaday waxaa ka mid ahaa arrinta Galmudug. Galmudug waxaa Qoorqoor markuu halkan ka tagaya loo sheegay inuu isaga wakiil ka yahay xisbiga JSP. Wuxuu ku laabtay Dhuusamareeb, golihiisa wasiiradu shiriyey. Waxaana u qorshaysan in xafiisyada iyo wakiilada iyo xildhibaanada inta la xulayaba inuu asaga door hogaamineed qaato. Waxaa taa daba socda oo su-aalo badan ka qaba murashaxiinta kale ee Galmudug. Sidoo kale Cali Guudlaawe oo ku sugnaa Jowhar, isagana golihiisa wasiiradu shalay shiriyey, waxaana ka soo baxay go-aan la yiraahdo doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP. Waxaa taa ka horreysay in ciidamo ilaa laba diyaaradood oo Gorgor la geeyey Jowhar. Ciidankaas waxaa laga soo qaaday Buur Hakaba, waa ciidankii howlgalka Buur Hakaba ka qayb qaadanayay. Diyaarad baa laga saaray Jowhar, baa diyaarad laga dejiyey. Xogogaalnimo iyo dad aan la hadalnay waxay noo sheegayaan in maamulka markii ciidanka meesha la geenaya inaysan ogeyn, laakiin ay ku khasbanaadeen inay isdaad raaciyaan oo ay dowladdu hawsha ay wadato inaysan marnaba guluf ka hor iman. Waxaa jira saraakiil ayagana xiriir la leh, laga shakiyey inay xiriir la leeyihiin mucaaradka oo Sanad Cabdulle uu ka mid yahay, oo xeradii uu deganaa ciidan la geeyey, kadibna xoogaa markii laisku maandhaafayna ciidankii meel aan ka fogeyn la dul dejiyey, iyadoo laga cararayo in uun wixii Badbaado Qaran iyo haddii 15-ka May la gaaro inay soo ifbaxaan. Marka labada state doorashay aadeen, doorashada Xasan Sheekh uu rabo ayay galeen. Ragga meeshii joogana waxaa la yidhi wakiilaad ka tihiin JSP. Marka maxay ka dhigan tahay wakiilnimadaas?
Sidaan xogta ku hayo, nimanka waxaa la faray inay doorashada ka shaqeeyaan, welina lama siin go'aanka ah in kaarka la siiyey inay ku tartami doonaan magaca JSP. Soo hadalkaa maad garan. Marka Qoorqoor far baabuu ku daro, intuu tegey buu meesha wuxuu yidhi waxaan hay wakiilka JSP. May la socotaa?
Raganimo.
Ha, isagaa intaa ku darsaday. Waxaa la faray oo keliya warbahasha ka shaqeeya, oo qorshuhu ahaa haddii nidaamka iyo wax ka shaqeeyaan, hadhow markay hawshu soo dhammaato in la yidhaahdo kaarka idinku ma bahalgaraysnideen. Laakiin arrin kale oo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle ku saabsan baan kuu sheegi. Hirshabeelle Xasan Sheekh Maxamuud calculation markii la sameeyey Xawaadlo uma rabo, laba sababood dartood. Nin Xawaadla oo macnale uu meesha ku aamini karo ma hayo. Sababta labaadna waxay tahay ma rabo inuu Abgaal luusgaray, maxaa yeelay dadku ama isku hadlaynayo ama mucaaradka iyo dadka qorsheynaya in Badbaado Qaran iyo gacan maroojis Xasan looga qaado xukunka qorsheynayahi waxay isku hadlaynayaan in Abgaalku ay noqon doonaan cidda ugu horreysa ee Xasan handadaada iyo buuqa ku bilowda. Markaa ma rabo inuu upset gareeyo Abgaalka oo uu Xawaadle siiyo. Waa sababta koowaad. Ta labaadina waxay tahay waa sababta uu u diidan yahay Xawaadlaha. Arrinta kaloo meesha soo hartay waxay tahay ma doonayo inuu nin agoonyara geeyo meesha, maadaama Abgaalba haddii la siinayo ay tahay inuu nin Harti Abgaali meesha tago, maadaama Wacbuudhanku ay haystaan Gobolka Banaadir, nin Harti Abgaala maadaama uu tegayo, agoonyar ma rabo.
gobolka Banaadir.
Laba sababood again: nin agoonyara oo laysku hadlayn karo, aamina oo nidaamka ka tirsani oo
Laakiin Cabdullaahi Maxamed Nuur uu haystaa.
Cabdulaahi Maxamed Nuur 10 jeer buu tareenka intuu ka booday soo koray isagoo ag ordayo, haddana ku boodayo kirishbooyadii marmarsi maaragtay baabuurka caasigu isagoo ordaya intay ka degaan oo qof lacag ka qaataan bay haddana ku noqdaan. Sida nin la isku hadlayn karo, sida Xuseen la isugu hadlayn karay Koonfur Galbeed oo kale la isugu hadlayn karo, ama Madaale la isugu hadlayn karay gobolka Banaadir. Again, gobolka Banaadir xitaa ciladaas uga jirta, laakiin waanu soo noqon doonaa, ma jiro. Sidaa daraad taasi waa sababta koowaad. Sababta labaadina waxay tahay maadaama Sheekh Shariif uu yahay ninka Abgaalka ay xukunka isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud ugu cadcad ama mucaaradkaba ugu cadcad, oo dee nin akhyaarnimo iyo odaynimo iyo degani iyo dad isku wadid Soomaali badani ku tabaysa uu yahay, ma rabo inuu nin agoonyaro meesha u geeyo oo laga saameeyo si hadhow aanu Sheekh Shariif garab u helin. Marka Xasan Hirshabeelle wuxuu ku khasbanaan doonaa, iyadoo aanay choice ahayn, Samir Caalwaama maqli jirtay, wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu ninka odayga Cali Guudlaawe meesha ku hayo.
Horta isku haynta Hirshabeelle waxay u baahan tahay madaxweynuhu in uu horta abeese u kala gooyo Xawaadle iyo Abgaal. Xawaadle waxay tabanayaan in dowladdii hore ee anigu aan ka tirsanaa Inay dhaafisay madaxweynaha Hirshabelle iyadoo Maxamed Cabdi Waariya ayna keentay Cali Guudlaawe oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, iyadoo ay jirto qanaaco yani labada gobol ee isu tegay ah in Xawaadle kursiga heer dowlad goboleed loo daayo. Waxaa kaloo jirta in laba murashax oo madaxweynaha ciriiri ku hayso, oo midna Cabdullaahi Sanbalooshe uu yahay, midna oo Cabdisaaq Cumar Maxamed yahay, in hadda Sanbalooshe uu ka tegey xayndaabkii JSP iyo Villa Soomaaliya oo uu banaanka u taagan yahay hadda mucaarado, inkastoo uusan weli si rasmi u hadlin, laakiin wararka laga soo tebinayo. Madaxweynaha hadda waxaa kusoo haray dookhiisa inuu Cabdirasaaq siiyo. Cabdirasaaqna madaxweynaha oo weli u carab lulaya ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe ma tartami karo, ma geli karo tartan xitaa Abgaal lala geliyo oo yani tartanku uu furan yahay. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu wuxuu ku khasban yahay, maadaamuu isagu uu reerkiisa Abgaal yani xilka ugu sarreeya dalka uu ku fadhiyo, inuu wax u hambeeyo Hiiraan, oo culaysyo badan uu hadda kala kulmay, xitaa in diiwaangelin laga sameeyo Buuloburte iyo Beledweyne iyo magaalooyinkii kale oo muhiimka u ahaa gobolka Hiiraan in laga codeeyo. Marka laakiin culaysadaas Cali Guudlaawe laftiisa waa nin haysta aqbalaadda Sheekh Shariif, waa ninaan dhib ku qabin muxuu ahaa Maxamed Islow, Maxamed Abuukar Ducaale, waa ninaan dhib badan ku qabin hadda Cabdiqaadir Cosoble iyo rag kale oo ayagana murashaxiin ah oo meesha dana kale. Laakiin waxaa jira dareen madaxweynaha ku hareereysan oo Guudlaawe diid ah oo golaha wasiirada xitaa ka buuxa. Waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada, wasiirka muxuu ahaa qorsheynta, wasiirka caafimaadka, wasiir dowlaha madaxtooyada. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin oo Cabdulaahi Maxamed Nuur ka mid yahay, ayaa iyagana u bira tumanayo le maya, ninkan in la dhaafiyo waaye, ma astaahilo inuu meesha sii joogo. Marka siduu isugu miisaami lahaa madaxweynaha waxay ka sugaysaa shaqo ka badan Koonfur Galbeed. Waxaadna ogaataa weli waxaa la marayaa saddexdii gobol ee dowladda federaalka ah 4tii sano lasoo dhaafay, marka laga reebo bishan hadday Cabdicasiis Laftagareen kala maqan yihiin. Waa saddexdii gobol ee afartaa san uu maalgelinayey, koolkoolinayey, wax walba u sameynayey, xilal siinayey. Afartiiba hadda kadeedkaas, saddexdiiba hadda kadeedkaas kala kulmaya. Weli xitaa laislama gaarin madal mustaqbal iyo madal samata bixin iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo waa sheeko kaloo ayadana budo gaar u tuman waaye. Marka Hirshabeelle ayadana waa meelaan la dhayalsan karin oo flash point ah oo culays badan oo madaxweynaha kasoo wajihi doono.
Arrinta Hirshabelle, Xawaadlaha, siyaasad caafimaad qabta iyo nidaam dadka si cadaalada wax loogu kala qaybinayo ayaa ka fakeri lahaa in Hirshabelle, maadaama Abgaal madaxweynihiina yahay, gobolkii Banaadirna haysto, in Hirshabelle la geeyo. Waana go-aankii uu qaatay Xasan berigii uu caafimaadka qabay oo doorkii hore. Laakiin laba sababood dartood Xawaadle ma siin doono aniga aragtidayda. Sababta koowaadi waa dowladdiinni sida ay samaysay already waa loo tijaabiyey Xawaadle. Haddii Xawaadle laga maarmo, Hirshabelle ma burburaysaa? Maya, way sii jiri kartaa, fine, sidaa ha ku socoto. Ta labaadina waxa weeyaan maanta Xawaadle waxaan ula jeedaa haddii la gaaro 15-ka May, Xasan waxaa wax yeeli kara Abgaal, Xawaadle wax badan ma yeeli karo maadaama uu ka fog yahay caasimadda. Marka intii Badbaado Qaran hadday noqon lahayd mucaaradka iyo hadday noqon lahayd siyaasiyiinta seriouska ah ee Abgaalka ee Xasan xukunka ku haysta, oo labada nin ee hartay Abgaal, Sheekh Shariif, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaadir Cosoble Cali ay ugu weyn yihiin, kama wuxuu ku khasban yahay inuu taageeradii Abgaalka haysto. Sidaa daraaddeed Xawaadle ma siin doono. Ana aad bayna waxay u noqon doontaa wax iga yaabiyo oo khayru macquul ah in uu Xasan isagoo balansiga qabiilka eegaya oo dad isku haynta eegaya oo isku haynta gobollada iyo federaalka hirgelintiisa eegaya inuu yidhaahdo alla ilahay meeshan Xawaadle ku wanaagsanay.
Xawaadle horta culayska ugu weyn ay ku keeni karaan waxay tahay horta ballantii koowaad ee caasimadda in Buulo Burte la geeyo looma fulin. 2016-kii markuu madaxweyne Xasan Sheekh maamul goboleedkaa dhisay ilaa iyo maanta waxaa lagu maaweeliyaa in Jowhar ay tahay caasimadda rasmiga, in Buulo Burte ay tahay caasimadda rasmiga, Jowharna si ku meel gaara loogu shaqeynayo. Horta taa looma oofin. Labo, Xawaadle qabiilada Hawiye ama qabaa'ilada koonfurta dega waxay kaga duwan yihiin waa dad taladooda midaysan tahay. Xawaadle Waxay leeyihiin dhaqan adag, ugaas, kala dambeyn iyo nidaamyo ay degsadeen oo aan la jebin. Wuxuu qabiilada kale kaga duwan yahay, anigu hadda da 40aadaan galay, weligeyna ma maqal laba jif oo Xawaadle ah oo dhufays isugu jirto Beledweyne ama Buulo Burto ama Halgan ama muxuu ahaa ama Maxaas. Taariikhda ma dhicin dad xitaa isku soo dhiirado ayaga kala sarreeyo oo qoryo isu wato madaxa isaga hayo. Ma aha Xawaadle jifada ugu yar iyo jifada ugu badan waa isku same land wavelength yay ku dhaqmaan. Qabiilka ugu weyn iyo qabiilka ugu yar isku tasarufaad waaye, waana isku talo. Intaas waxaa dheer, taliyihii nabad sugidda laga qaaday, taliyihii immigrationka loo diiday, xilal kaloo muuqda waa laga siin waayey xukuumaddii. Iyadoo intaasoo dhan ay tahay, haddana waxay tirsanayaan inay madaxweynihii reebto u yihiin, inay ka mudan yihiin muxuu ahaa waxsiin iyo garab qabasho, inuu arrimaha ugu hiiliyana way ka filayaan. Haddii marka la waayo Xawaadle in meesha lagu tijaabiyo markan, waxaa imanaysa mashruuca Hirshabeelle inuu burburo oo uusan sii shaqayn doonin.
Waqtiga inoo sheegi doona. Aynu u gudubno meeshan, maxaan idhahdaa, Galmudug oo iyaduna meel culeyskeeda iyo dhibaatadeeda wadata, hadday siyaasad noqon lahayd iyo hadday amni noqon lahayd labadaba. Waxaa aada loo sheegayaa in Mahad yahay musharax, Liibaan baa isna jooga oo habeen dhaweyd markii waxyaa warka la isla dhex marayay soo qoray, "Anigoo ah Liibaan, musharaxa u taagan Galmudug, waxaan raalli ka ahay amaan aqbalsanahay in doorashadu sidaa ku dhacdo," oo like dhankaad noo wadaanba waan cunayay, sughayo keena u muuqatay. Qorqorna meeshuu joogaa again. Haddii Xasan ka abaal celinayo iska ag taagnaan iyo taageerid iyo daacadnimo, haba kiraysnaata hadday rabto oo isku danaysi ha ku salaysnaatee, Qorqorna waxbuu mudan yahay isagana. Marka nimankaas sida loo kala saari doono iyo bal halkay wax marayaan aan iyadana dul istaagno.
Horta Mahad Maxamed Salaad qirasho rasmi uu leeyahay hadda madaxweynaha rabaa ma jirto. Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha shir isugu yimid intuusan Qoorqoor aadin muxuu ahaa Dhuusamareeb, waa eedeeyaan: ballantii baad nooga baxday, dastuurkii baad soo dhaweyn weyday, iska daba wareeg baad gashay, dagaalkii Cabdicasiis intaan ku jirnay banaanadaad wareegeysay, waana tijaabinaysay ku dheheen inaan jabno iyo inaan Cabba iska adkaano, waana kasoo adkaanay, adigana laguma aamini karo. Isagana dooda soo dhigto, wuxuu yidhi: intaasaad igu garab wadeen Mahad oo igu garab wadeen Liibaan oo iga daba shaqaynayseen oo xafiisyo iga garab furayseen, niman la aamini kara ma tihiin. Marka Galmudug in Qorqoor dhabarka laga taabto, la yidhi hawsha sii wad, xukuumaddaada shiri, doorasho qof iyo coda u dir, diiwaangelinta wixii ka dhimanna dhammaystir, iyadoo aan ognahay deegaano Cabudwaaq ay ka mid tahay inaan wax diiwaangelin aba laga sameynin oo laga hortagay markii hawshan ay socotay. Haddana culayska Galmudug waa ka culus yahay mar walbaba deegaanada kale, tartankuna waa ka adag yahay. Taliyihiisa nabad sugidda meesha u socda, muxuu ahaa Liibaanuna isaga laftiisa ka shar yareen oo xildhibaano fara badan oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh mashruuca JSP lawada ay ka mid yihiin ay ololihiisa ku jiraanaa jira. Ninka meesha joogana, Axmed Kaariye Qorqoorna, waa nin 6 sano iyo dheeraad meesha joogay, taageero xoogan ka haysta gudaha, weliba reer Dhuusamareebeedku ay aada u taageersan yihiin, waayo magaaladu waxay noqotay magaalo dad badan oo fursado ka jiraan oo ganacsiyo iyo horumarin iyo wadooyin iyo laga dhisaayo, hoteelo maxay ahayd iyo goobo nasiino oo badan yeelatay. 2020kii markii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo loo tagayay iyo 2018kii markuu madaxweyne Farmaajo tagayay bilowgeedii Janaayo iyo Dhuusamareebta maanta waa wax aada u kala fog. Marka isaga laftiisa wuxuu gadanayaa badeeco ah: anigu nin waaye araga oo isku hayn kara deegaanada oo wax fara badan xaliyaan ahay. Laakiin mar kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cad inuu wakiilada JSP ee labada madaxweyne goboleed uu u magacowday inuu ku shaqaysto, proceska ku fududaysto, ku dhaqaajiyo, markay xildhibaanada soo baxaana muxuu ahaa kaarka qofku rabo u siiyo.
Marka maadaama Qorqor la faray processka iyo doorashada sii bilow, isaguna uu ku darsaday arrintan ah inuu JSP odaygeedii yahay oo isagu uu meesha JSP ku matali doono, arrintaasi soo muran ka dhalin mayso raggii kale hadda aad magacowday oo Mahad iyo Liibaan iyo ay ka mid yihiin oo iyagana damaca meesha uga jiray?
Qorqor wuxuu ku handadayaa haddii xitaa dowladdu aysan rabin oo JSP inuu ku tartamo tigidkeeda aan la rabin, anaa tigid la imaanayo, anaana tartamayo, anaana isku filan.
Processkan anaa madaxweyne meesha ka oho lead gareynayo, laima gacan dhaafi karo. Liibaan wuxuu rabaa in tikitka la siiyo. Kolley madaxweynuhu haddaysan maanta is arkin, hore isuma arkin, laakiin waa ballansan yihiin. Weliba saaxiibadii xalay la kulmay, uu habeen hore la kulmay madaxweynaha, rag ka mida wuxuu ku yiri: "Liibaan waa arkayaa, waana kala fadhiisanayaa arrinta Galmudug, laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle qofka rasmiga ah ee imatalayo dib ha la igu dhiga hawsheeda." Marka wuxuu gacanta ku haystaa dhimbilo, mid uu qaatana ma yaqaano. Waxaynu ku dhammaan doontaa in midkuu qaata mooyaane labada kale inay isugu tagto. Waayo hadda intii yareyd ee arrimaha ay socdeen Koonfur Galbeed socdeen, Liibaan iyo aad bay u kala fogaayeen Qoorqoor. Waxaa isku soo dhawaaday Mahad iyo ninka la yiraahdo Qoorqoor, oo Mahad wuxuu yidhi: "Nabad sugidaan aadaan kursiga ma rabo, adaan kaala shaqaynaya si Liibaan looga hortago." Laakiin markii Baydhabo la galay, waxaa timid in Liibaan iyo Qoorqoor isku soo dhawaadaan oo loo tashado Mahad, loo tashado Mahadna. Xitaa ciidamadii u dambeeyey oo Cabdicasiis Lafta Gareen ku-haybta ahaa ee Ewdiin la aaday, in intooda badan iyo qeyb muhiima lagu soo celiyay Baydhabo, isagaa ka shaqeeyey. Mashruuca Baydhabana kala furfurkiisa iyo maleeshiyaadkii iyo wixii lakala ahaa iyo in laga soo nadiifiyo oo ciidamo federaal meesha la geeyo, isaga iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha xoogga meesha u tegey. Marka Mahadka laftiisu wuu isqarin karaa, dhabarkiisu wuu qarsoonaan karaa, laakiin inuu meeshaa u socdo, meeshaana rabo, arrimaha amniga ka shaqeeyana ay uga muhiimsan yihiin inuu siyaasad ka shaqeeyo waa ogyahay.
Marka maadaama meesha uu socdo oo damaciisa maanta iyo shalay maahae muddaba uu bannaanka yaalay, haddana inuu sidaa isu qariyo oo diido inuu caddeeyo in damaciisu halkaa yahay ama uu meesha u socdo, ma waxaa sababaya ragga meesha jooga, haddii ay Qorqoor noqon lahayd iyo ragga damacu ku jiro oo Liibaan ugu horeeyo iyo qaar kaloo aan aaminsanahay inay jiraan laakiin aamusan oo sugaya bal inay iska hubiyaan processku wuxuu noqon doono, yaa sababaya?
Waxaa muuqata scenario la mida scenaariyihii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed intaan dagaalka ka qarxin 2 bilood ka hor, waxaa madaxweynaha u wada tegey gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo gudoomiyihii golaha shacabka ah ee hore, muxuu ahaa, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhowr qof oo kalena way ku wehelisay. Waxay ugu tageen: "Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, Cabdicasiis waa la heshiinay, culayska aan ku haynana waa ka dhaafnay, tartankii aan rabnay aan la galnana waa ka leexanay, heshiisaan qaadanay, waxaan rabnaa laakiin tikitkii JSP in la siiyo oo ku tartamo." Madaxweynaha dib buu ula ballamay. Markay is arkeenna wuxuu ku yidhi: "Sheekh Aadan baa wax badan iga hadlaynayo haddaan hadda dhahay Cabdicasiisaan qaatay." Waayo dastuurka u qalnaa oo dastuurka dhammaystirkiisu Aadan wuxuu ku rabay inuu South West uga boodo. Cabdicasiis wuxuu meesha ugu hayay markuu midaan hambaysto oo ay ka dhammaatay muddaxileedkiisa inuu xagga u wareego. Marka sidii bayna ku dhammaatay. Madaxweynuhu Cabdicasiisna tikidkii waa ka leexleexday inuu u conform gareeyo. Aadankiina waa haystay, Cabdicasiiskiina waa haystay. Markii dagaal la galayna hadda wakaale Aadan iyo Xuseen iskuma wadi karo, wuxuu iga hadlayn karaa ka badan. Tii oo kale hadda meesha taagan oo hadda Qoorqoorna kama maarmo inuu doorashada wax kala qabto. Madaxweyne statekii joogay waaye. Intii yareeda Baydhabe hadda la aaday iyo dhaqaalihii lagu bixiyey, mushaarkii shaqaalaha 15-kii bishii soo gaaray in badanoo ka mid ah, qayb 5,000 qaadatay mushaarka, 15,000 ku dhawaada kumeel gaar iyo shaqaale rasmi isugu jirana mushaarku wuu kasoo dahay iyo hay'ado madax bannaan. Marka dagaal labaad oo Galmuduga dowladdu ma xamili karto, mid kale oo Hirshabelle ma xamili karto. Marka waa inay farsamooyin la timaadaa inay dadkan wada ciyaarsiiso ilaa garoonka laga tagaa.
Doorashadan qofkii codka ah ee hadda aadka loo riixayo in Koonfur Galbeed waabay u qalan tahay ee Hirshabeelle iyo Galmudugna laga fuliyo, laba ciladood oo ay Hirshabeelle iyo Galmudug ka siman yihiin baa jirta. Hirshabeelle gobolka Hiiraan wax diiwaangelina oo ka dhacday ama wax abaabul doorasho ah oo ka socdahay ma jiraan. Galmudugna meesha la yidhaahdo Caabud Waaq iyo Xeraale iyagana kamay dhicin diiwaangelini, abaabul doorashona kama socdo. Marka waxaa aniga shaki badan iiga jiraa sida sharciyadda iyo aqoonsiga dowladda halkaa ka dhalatahay uu ku iman karo, maadaama reerihii kale sida muuqata labada meelood Koonfur Galbeed waaba inagii soo dhaafnay hawsheedee, labada meelood inta hiraabka ah unbay doorashadu iyo dhaqdhaqaaqu ka socdaan. Marka sidee baa labada dowlad goboleed aqoonsigooda sharciga ah ama jiritaankooda, hadday aqbalaadda reeraha degan noqon lahayd iyo haddii ay Aqbalaadda sharciyeed ee siday ku dhisantahay, siday ku samaysan tahay noqon lahayd ay u hirgeli kartaa?
Horta sharcigaad ka hadlaysaaba anigii cajab geliyaba, sababtoo ah sharciga hore laga soo tegey. Ninka hadda madaxweynaha ku meel gaarka ah ka Koonfur Galbeed weli xildhibaannimadiisu haystaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisu haystaa. Waxay ahayd xil aan ahayn golaha wasiirada hadduu qabto inuu waayo, inuu kursigiisa waayey ahayd. Wuxuuna rabaa intuu soo noqdo inuu golaha shacabka u tartamo. Laba, Isaaq Cali Subag oo xildhibaana oo bishii Maarso mushaar qaatay ayaa kursigiisa lasoo qaatay. Ninka soo qaatayna wuxuu ku rabay inuu gudoomiyaha golaha baarlamaanka kula tartamo, inkastoo hadda caqabado ku yimaadeen. Waxaa intaa dheer, dastuurkan hadda la bedelay, wasiiro waxaa laisku ogaa xildhibaanku wasiir iskuma noqon karo. Isagoo dhaqangala oo bishii ay dhammaataa waxaa lasii magacaabaya xubno golo wasiiro ah oo xildhibaan iyo wasiir isku haysanayo. Marka sharciyad baa lagama fiirinayaba, waxa laga fiirinaya waxay tahay see halkan ugu habsataa, see halkan u qabsataa, see halkan u qabsataa unbaa socota mooyaane. Hadda sharciyadda oo Xasan Sheekh uu ilaalinayo iyo dastuur uu ilaalinayo ma jiro, oo taa adaaba hore uga mahmaahayba. Sanadkan dheeriga ana oo hadda gudihiisa la galayna, xukuumad xilgaarsiinay mucaaradku u arkaan inay tahay xukuumad xitaa sharciyo baasgarayn karto oo baarlamaan shirin karta inay tahay midnaba ma aaminsan. Marka meelo fara badan baa sharciga uu ka dilaacsan yahay.
Aniga arrin kale ay igu dhalatay oo ah Jaamac, waxaa ninka kursiga looga xoogay ama ninkii odayga maalintii inoo imanayay, ninkii isheeg xildhibaankii kursiga laga dhacay.
Isaaq Cali Subag.
Isaaq Cali Subag. Waxa ujeedka ugu weyni wuxuu ahaa in uu Jaamac ku tartamo guddoonka baarlamaanka. Mar haddii tii aanay suurtagal ahayn sida muuqanaysa, oo Aadan haddii halkan la siiyo, halkan ra-iisul wasaare ku-xigeenkana uu qaato ninkii odayga ahaa Xuseen ahaa, Digilna la yidhaahdo waxay qaadanayaan guddoomiyaha baarlamaanka, oo sidaa uu kursigu ku dhaafo Jaamac, kursigiisii ninka muu celinaya?
May, uma celinayo. Jaamac weligiiba horta inuu xildhibaan noqdo waa raadinayay. Haddaad xasuusato, Isaaq Cali Subag markii xildhibaanka laga dhigay, Jaamac kuraastii la xakiyuu ka mid ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad inta lasoo saaray, waa kii Maxamed Xuseen Rooblahan hadda uu idaacadaha ka caynayo, la shaqaynayo, u shaqaynayo, ajendihiisa ka shaqaynayo asagoo wasiirka difaaca ah. Warqadaa lasoo saaray, kursiga waa la hakiyey. Buuq badan kadibna Lafta Gareen baa loo sii daayey. Muxuu ahaa inaan kursigaas markii dowladdu saa u dhacdayna gorgortanaa bilowday in xildhibaankii la handado, in la kasbo, in la baryo, la yirahdo milyan qaado, 500,000 qaado, la gorgoriyo. Tiina wuu ka diiday haddana, oo Aadan Madoobaa xilligaa ka shakiyey in Jaamac hadduu baarlamaanka soo galo inuu culays ku noqon doono. Marka wasiir Jaamac weligiiba waa raadinaya inuu xildhibaankaa helo. 13-kii bisha loo dhaariyaan maleynaa Abriil, muddo xileedka baarlamaankan hal maalin ayaa uga dhimanaa. Marka baarlamaan waqtigiisa soo dhamaanayo hal maalin u dhimanta horta xildhibaan ka noqday. Ragu Xuseen Iidow ka mid yahana baarlamaan hal maalin u dhimantay ka baxeenoo jihada waxay aadeen hay'ado kale. Marka waa iska dab wareegaas. Jaamac xildhibaannimadiisa waa rabaa, ama xalaal ha u ahaato ama xaaraan ha u ahaato. Wuxuu intaasoo juhdi iyo dagaal u galayna waxay ahayd xildhibaan ma noqon kartid, oo janaamahadan wareysanaba warkiisa muxuu ahaa waruu idaacadaha siiye waad ka arkaysay, Jaamacan u diidnay xildhibaan inuu lahaa. Marka inuu stigmadaas iyo dareenkaas ah xildhibaan reerkaaga uma noqon kartid baa la yiri, inuu proof gareeyo ayaa wax kasta uga weynay.
Arrin kaloo niyo baryahan aan xanteeda suuqa ka maqlay baa jirta, oo ninkii maalintii noo yimid, Isaaq Cali Subag, waxaa la yidhi kursiga waaba laga iibiyo. Waraysigu annagana siiyey wuxuu ahaa raatirasho, waxaanay sabab uga dhigeen ninkii mar dambe isagoo ama doodaya ama dacwo ku jira ama kursigaba arrinkiisa ka hadlaya dib dambe looma arag. Maxay kula tahay adiga arrinta?
Horta Horta isdiidooyinaa ku jira. Ninka wasiirna wuxuu ka ahaa Koonfur Galbeed keliya maa, xildhibaankii wasiirkiina waa laga qaatay, wasiirka beeruhu ahaa ayadana waa laga qaatay. Marka haddii uu jiro heshiis wax kala gadasho ah, soo looma daayeen wasiir goboleedka?
Kaasaa loo dayn
Soo looma dhaafeen?
Bilay jumle ahayd dee.
Wax walba siyaasad ka filo. Laakiin hadda sida muuqata iyo qayladhaantii iyo wuxuu ka daba tuurayay, nin wax ka maqan yihiin baadi ka maqan tahay waa weegyahay.
Cabdinuurow, waxaa magaalada Muqdisho beryihii lasoo dhaafay shirar isdaba joogjooga oo bambax iyo iskeliyeysasho iyo iscidlaysasho lagu sheegay uga socdaan xisbigan Haybad Qaran. Waxaa kaloo iyana jirta, inkastoo wareysigaanu Cabdiraxmaan Caynte ka qaadnayna ku jirtay, in Xaqsoor iyo Haybad Qarani ay isku beeri uu yeelan karo midowgaasi, balan dul istaagno.
Haybad Qaran iyo Xaqsoor waxay go'aansadeen kadib markay ka ansixiyeen golahooda fulinta iyo golaha dhexeba in ay yeeshaan iskaashi iyo isbahaysi siyaasadeed oo leh hal murashax iyo hal ajenda siyaasadeed doorashada soo socota kale, laakiin qolo walbaba maqaaxideeda ay gooni u haysanayso. Haybad Qaran go'aanka waa u fududaa, waayo markii horeba 10 nin iyo 10 organisation oo isu tegay ahaayeen, waxayna markasta raadinayeen inay dad kusoo biiraan. Waxay isku guuleysteen in mashruucooda ay ku qanciyaan xisbiga Xaqsoor guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Caynte. Waxaa dhacday marka intii shirarkii kala goonigoonida ay ku jireen in xisbigii Caynte uu ka baxay nin siyaasi ah oo bahda waxbarashada iyo bahda cilmi baaristana ku jiray oo la yidhaha Cabdikariin Xasan Jaamac. Cabdikariin wuxuu wasiirka warfaafinta usoo noqday xukuumaddii Farmaajo, waxaa ka horreysay uu Sheekh Shariif u noqday agaasimaha madaxtooyada.
Xukuumaddii Farmaajo ee uu madaxweynaha ka ahaa.
Madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifka laftiisuna wuxuu u ahaa agaasimaha guud uu ahaa. Kadibna wuxuu galay inuu muasasooyinkan Heritage iyo Jaamacadda City iyo muxuu ahaa idaacad iyo mashruuc kale oo uu ka mid yahay mashruuc iqaati ah ama gargaara inay isla aasaasaan. Wixii ka dambeeyena xisbi la yirahda Daljir ayay haddana wada dhisteen. Daljir markii Xasan ay isku biirayeen oo la baxayeen UPD ama Union for Peace and Development, dadkii xoogaa ka lug jiiday ee diiduu ku jiray asaga iyo Cabdirashiid Khaliifba iyo Afyare Cilmiba waa la qumanaan weyday, laakiin Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin iyo Fiqi iyo raggaasa yaa u galay Xasan Sheekh Maxamuud inay isbahaysi la samaystaan. Marka Cabdikariin waa ka booday tareenkii, isaga iyo Cabdirashiid Khaliif oo isagana Heritage madaxna kasoo noqday, ku-xigeenna Caynto usoo noqday, isla xukuumadda Farmaajona ee Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaana wasiirka howlaha guud kasoo noqday, madaxtooyada lafteedana agaasimaha warfaafinta kasoo noqday, waa ka haray isagana tareenka. Marka labadaa nin waa looga soo adkaaday guddigii fulinta ee xisbiga, waxayna go'aansadeen intaanu cod ka dhicinba inay ka baxaan. Waxaa shalay ayagana shiray guddiga golaha dhexe waxaa loo yaqaano. Xogta aan ka helnay golaha dhexena waxay isku raaceen in ayadana maxay ahayday la soo dhoweeyo, go'aankaasna la qaato in isbahaysi lala yeesho Haybad Qaran. Isagana kolley dildilaac aan badnayna ka dhashay. Hal siyaasi oo aan hadda rabin inaan magaciisa halkan ka sheego ayaa la hadal hayaa inuu ka bixi doono, laakiin inta kale ilaa 107 qof ayay golihiisa fulinta iyo golihiisa dhexeba ee ka kooban yihiin. Marka laga reebo ilaa afar qof, inta kale waxay go'aamiyeen in murashaxooda iyo guddoomiyahooda inuu u tanaasulo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kalana shaqeeyaan murashaxnimadiisa. Isbahaysiganna samaysankiisu waa mid ka tis qaadaya oo ka tusaale qaadanaya isbahaysiga Xasan Sheekh uu kusoo caanamaalay 2022-kii, oo uu siyaasiyiin fara badan oo sidaan oo kale isu keensaday si uu madaxweyne u noqdo. Waxaana culays fuuli doonaa murashaxiinta aan tabartoodu gaarsiisnayn in magacyo noocan oo kale ay miiska soo saartaan. Khataraha ay leedahay waxaa ka mid ah dadku waa la wada yaqaanaa, wejiyadooda la yaqaanaa, qabiiladooda la yaqaanaa, waa la tuhmayaa. Already waxaa bilowday xukuumaddiina waa dhisan tahay, wixiina waa isugu kiintoosan yihiin, laakiin siyaasadda urursan ee iskuulka Xasan Sheekh kasoo bilaabatay hadda kasii kala daadanaysa isaga laftiisa, inay qoladan isu keensadaan waa xujo agtaalla kaam kasta oo siyaasadeed oo raba inuu doorashada soo socdo la tartamo. Waxay kala abuurayaan jawi in siyaasaddii fududayd ee rakhiiska ahayd inay hadda sii qaaliyoobayso. Marka siyaasadda Soomaaliyana waa u fiican tahay in guruubo iyo kooxo la isku bahaysto, oo waxaan 22-kii hoolka soo gelayo afar shan jiko keliya ay kasoo baxdo, si qofka xildhibaanka ah iyo qofka siyaasadda danaynayaba meesha uu isdhaho siyaasad ahaan iyo fursad ahaan waad ka heli kartaa Inuu ku biiro. Laakiin isku biirista Haybad Qaran iyo Xaqsoor oo 23-ka Abriil oo 2 maalmood oo keliya inaga xigta la sugaayo, waxay runtii xujo ku abuureysaa kaamamka kalena inay sidaa u fikiraan oo isu guurguuraan, oo ninkii fursaddiisa aysan gaarsiisnayn inuu madaxweyne noqdo, inuu qofkii madaxweyne noqon karo wax ka heli karo inuu guuro.
Isku beerbeeridda iyo isku dardarsankaa faraha badan leh iyo siyaasiyiinta faraha badan leh ee damacyada kala nooca ay kala gedisan lihi inay meel isugu yimaadaan, marka laga soo tago isku rarannimada iyo dad isku damac kala damac inay meel wada joogaan, miyaanay iyadoo kuwii horeba la tuhunsanaan lahaa war dadku fara badana in Xaqsoor kusii biirana soo noqon mayso timirtii horeba dab loo waa, oo dadku inay isku bataan oo taladu ay baahdo marka siyaasiyiinta kala nooca ee faraha badan leh ay meel isugu yimaadaan?
Horta haddaad fiiriso madaxweynayaashii kasoo bilow Carta Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasankan hadda soo noqday, intaba haddaad dib u fiiriso raadkooda, inta hadda Haybad Qaran ay samaysay sameeyeen, waxaa keliya u dheeraa inaysan waxaas structureka inuusan sidaas ahayn. Qof baa lala fariisanayay, qofkaasaa qof ku dhisayay. Markii la guulaystana waxaa laga yaabaa koox yar inay ninkii intay gooni ula baxdaba kooxihii faraha badnaa ee dhistay
Ku adkaadaan.
inay kala wareegto. Haybad Qaran marka waxay la yimaadeen dhiiranaan khatarteeda leh oo ah in dadkii shaabad iyo sumado lagu sii dhuftayba, oo halka awal anigu masalan doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan ka shaqeeyey 2016-kii ilaa 17-kii socotay. Waa la yaqaanay cidda Galmudug kala shaqeynaysa, cidda Hirshabelle kala shaqeynaysa, cidda maxay xildhibaan soo saaridda muxuu ahaa Puntland kala shaqeynaysa. Shabakaduhu way isku xirnaayeen, dadkuna waa shaqeynayeen, qof qof ka didsanaana ma jiro. Marka wixiibaa system laga dhigay oo la yidhi annaga intaanaan nahay, raggaanaan nahay, tobankaa ninaan nahay, han madaxweynaan leenahay. Qof kasta hadduu goonidiisa u istaagana madaxweynuu noqon karaa, ama madaxweynuu astaahilaaba inuu noqdo, ama aqoontiisa ha noqoto, ama kartidiisa ha noqoto, ama dad yaqaannimadiisa ha noqoto. Marka 10 nin ama 9 nin oo han leh inay hankooda hoos u dhigaan oo ay dhahaan maya, aniga intaan tijaabo geli lahaa qof tijaabsan baan wax ku darsanaya, lafteedu siyaasadda isu guurguurka ahee iska garab raratada ah ayay soo afjaraysaa. Musharaxiinta qaar baabalaba wixiga anaa isku ah, anaa kambeynkeyga wata, anaa oo qofka u tagaba uu leeyahay taleefonka ii qor, anaa wixiga haysta. Taasna runtii albaabadeedu waa soo xirmayaan. Waxaana habboon hadda darad aniga adiga markaan guriga Sheekh Shariif tagnay oon arrimahan geed fadhi u tagnay, waad arkiis waxaa dad u fadhiyey iyo waxa gabdhihii wiilal joogaan xaruntiisa kambeynka. Marka qof kasta oo siyaasi ana waxaa loo baahan yahay inuu dad ay ku hareereysan yihiin laga akhrin kara xitaa habfekerkiisiisa u shaqeynayo ayaa laga rabaa.
iyo jihada siyaasaddiisa u socoto.
Laakiin Xujooyinka Haybad Qaran dul hoganaya waxaa ka mid ah Haybad Qaran hadda qof qof waa loo yaqaanaa. Sanad ka hor murashaxooda Cabdifaarax Shirdoon markuu xisbiga Nagaad ku dhawaaqay oo Xamar ka daahfuray, qof kastood aragto wuxuu ku dhahay nin Saacid waa nin fiican, waa nin akhyaara, waa nin oday ah, waa nin maxay ahayday wadanka xaaladiisa ku habboon, laakiin tiim ma haysto. Marka waxaa la duraayay bayskiisa intuu la egyahay. Sanad kadib markuu ninkii dambiil weyn kusoo gurtay rag waaweyn oo Puntland wax kasoo noqday oo Somaliland iyo Waqooyi Bari wax kasoo noqday oo koonfurta wax ka noqday oo level wasiirradooda gaarina, waxaa la yidhi wallahi nin yahow, ninkan tiim fiican buu haystaa, laakiin musharaxoodu waa nin iska nabadoon ahoo nin adag oo wax iska dhicin kara ayaa loo baahan lahaa. Marka waxaad moodaa lafteedu qofka hadduu keligii socdana in la duraayo, hadduu dad watana in la duraayo. Laakiin waxaa fiican afar ilaa maadaama dadka doorashada u gudbi karaba markasta ay afar iyo saddex un yihiin, waxaa la hubay inay wax noqon karaan, in bahasha ay soo ururto oo isbarbaryaacan teendhada markii lagu kala tago ninka guulaysto albaabada soo xiranayo, in hadda waaxyaha iyo maxay ahayday neefka la qaybsado, la yidhahdo, "Neef saanaan wax u dhisaynaaye, sidaan aan wax u kala helna," lafteedu waxbay daaweyneysaa.
oo ceerinkaba lagu kala
Laakiin qiimo saray doorashadu yay ku kici doontaa, waayo awal hal qof oo laba taleefon, saddex taleefon ku shaqaysanayo oo dad khaanado ugu kala jiraan iyo qolal yaa kasoo dhex boodi jiray, laakiin hadda waa iska cuslaanaysaa.
Waxaan malaynayaa barnaamijku inuu gabagaba noo yahay. Intaynaan xiran, Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday sanadka noqon lahayd muddo kororsiga ah oo dastuurka loogu gambanayay, iyo haddii ay noqon lahayd qabashada doorashadan barakaysan ee dad badan oo Soomaaliyeed leeyihiin waa ku shubasho dadban, maxaad isleedahay way ku dambeynaysaa saadaashaada?
Horta 15-kii May lama gaarin, waxaana la dareemayaa dildilaacii 15-ka May ka dhalanaya. Waxaa magaalada ka socda shirarkii beelaha Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye, nabadoonada Hawiye, waxaasaa yaa magaalada ka bilowday. Annagoo og Siciidani iyo Axmed Madoobena inay ka yihiin factoro waaweyn sidii loo bedeli lahaa shaxda waxay ku socdaan. Cid kastana waxay sugaysa waxaa waaye 15-ka Meya u calaamadaysan. Maanta haddiiba nin sarkaal ah oo ciidan haysto oo meel degan ciidan la duldhigaayo, waa iska bilowga muxuu ahaa kalsooni darrada ka dhalanaysa marka wax sharci aadan haysan. Waxaa kaloo bilaabanaya in qofkii wax ka waayaba uu iska sii quuso oo iskala sii socdo oo maxay ahayd saad wax uga heli lahayd oo ninkan hadda wixii hore waad ka weyday, lafahaaga ka cinso, inay bilaabanayso. Marka siyaasadda Soomaaliya oo aan heshiis lagu ahayn oo kaalmada caalamka iska sii go'ayso oo shirarkii IMF iyo World Bankiga laftoodu haddii 15-ka May la gaaray calaamado ka taagan tahay oo mucaaradka warqado qorayaan oo leeyihiin, xildhibaano fara badan baa u qoray beesha caalamka iyo safaaradaha oo dhan oo leh wax kastoo kaalmo dowladda federaalka la siiyo nin baa lagu caawinaya, dowladda Soomaaliya laguma caawinayo. Marka culeysyadu iska soo badanayaan, madaxweynuhuna wuxuu xoogga saaraya hadda siduu magaaladan amnigeedii iyo geesaheeda u haysan lahaa. Baydhabo already dhowr kun oo askariyaa la geeyey, ciidamadii daraawiishta laga aruuriyey. Xitaa qof kastoo Baydhabo loo doorto, state madax bannaan oo qofka uu maamuli karo maaha. Waa state, waa meel in ciidamada laftooda lagu hayo u baahan. Hadday Galmudug buuqu ka bilowdo, haddana ciidanka waa in Galmudug loo raro, haddana waa in Hirshabelle loo raro. Marka imkaaniyaadkii dhaqaalaha la haystay iyo fursadaha la haystaa iska soo wiiqmaya. Mana u malaynayo hadda sida ay wax ku socdaan, sida uu madaxweynaha u sahlanayo inuu iska sii joogi karo xilliguu rabo inay ku socoto. Ilaa lix siyaasiyoon wareysanayna waa warkay noo sheegayeen inay kulligood ku kalsoon yihiin in qof wax nin rabo uusan waddankan ka soconaynin oo loo baahan yahay in sharci iyo kala dambeyn iyo mandate iyo waqti muddo xileed la yaqaano inuu qofku shaqeeyo. Haddii uu intaa wax ku qaban waayana, talada inuu dhexda soo dhigo, hadduu xal ka duwana lagu heshiin karan hayana inuu la yimaado. Madasha Mustaqbalka lafteedu shir bay 10-ka Abriil ku lahayd Garowe, Gaalkacyo waa laisku hayey, laakiin warqaday soo saareen dib bay u dhigeen. Waxaa laga yaabaa iyaga laftooda 15-ka May wixii ka dambeeya in parallel process la aado oo Axmed Madoobena senataro soo xulo, Siciidanina soo xulo, mucaaradka Xamar joogana diyaarada lagu qaato, meesha la geeyo, nooc mina fawdo in la aado ayay u eg tahay.
Aniga aragtideeda 15-ka May maadaama ay dhowdahay, siyaasiyiin sidaad sheegtay badan ee aanu la hadalnayna ay calaamado iyo tusaale ka bixiyeen waxa dhici kara. Aniga waxaa ii muuqanaysa 15-ka marka la gaaro dad badan oo aamusan oo waxgal ah oo ama Xasan la jooga ama yaanay la joogin ee akhyaarnimo iyo mandatekiiba wax ka harsan yihiin la aamusani inay hadli doonaan. Mar hadday taasi dhacdana oo 15-ka la isla gaaro, hadday noqon lahayd saraakiil macno leh oo ciidanka ka soo baxa oo sidii berigii uu Saadaq yeelay Farmaajo oo kale yeela, ama si uun si kale uga jawaaba firaaqa dastuuriga ama midka xukun ee waddanka ka dhalanaya iyo muranka siyaasiga ah ee uu keeni karo muddo kororsigan sanadka ah oo dastuurka loogu soo dhuuntay iyo doorashadan ku shubashada ah laakiin ku magacaaban qof iyo codka. Marka 15-ka May marka la gaaro wax badan baa soo kala caddaan doona. Waxaan aniga ii muuqanaysa Madaxweyne Xasan inuu isleeyahay 15-ka ka hor awoodda isku soo ururi oo si aad ama isugu difaaci karto ama aad ugu gorgortami karto gacantaada ugu soo ururi, laakiin sida uu moodayo uma sahlanaan doonto. Koonfur Galbeed lafteeda marka doorashada la isla tago 28-ka la ballansan yahay, laakiin 28-ka wax badan baa la isla dhaafi doonaa. Waxaan u malaynayaa taa lafteedu inay kadib mari doonto 15-ka May oo 15-ka May madaxweynaha mandateku ka dhammaan doono iyadoo ay Koonfur Galbeed sidaa u kala daadsan tahay. Markuu imanayay Koonfur Galbeed madaxweyney lahayd, baarlamaan bay lahayd, nidaam iyo kala dambeyn bay lahayd.
Xisbigiisay ogolayd iyo hanaankiisa doorashada.
May, markuu imanayay baan ula jeedaa way ahayd. Okay, wuu ka shaqeeyey ninkii mudduu ku hayay meesha isagoo sharci darro ah.
Ninkii wuu aqbalsanaa madaxweynuhu wuxuu ka shaqeynaya, waan kaala shaqeynaya madaxweynuhu, diyaar baan ku ahay buu lahaa. Intaasuu iska ag taagnaa. Maantana madaxweynaha waxaa xilku ka dhammaanaya iyadoo Koonfur Galbeed laalaado, wuxuu xilku ka dhammaanayaa iyadoo Galmudug iyo Hirshabeelle ay sidaa u laalaadaan. Waxaa xilku ka dhammaanayaa in gobolka Banaadir laftiisa Muungaab la leeyahay talow ma la bedelaa mise isagaanu kaarka siinaa. Ninkii odayga ahaa
Dhowr qofaa sheeganaysa hadda inay Muungaab lagu bedelayo.
Madaale oo la maxaan idhahdaa la siiyey intaa ag taagnaa xisbiga oo labadii xisbi ee madaxweynuhu uu ku soo caanamaalay doorashada uu ku galay ba madax ka ahaa. Waxaan ula jeedaa asaaskooda iyo dhismihiisa kaalin macnale ku lahaa, banaankaa la taajiyey. Hadda Mungaab waxaa laysku hayaa sida hadda shakiga aad sheegaysay ee Hirshabeelle oo kale, haddii banaanka laga dhigo ninku lacagna wuu urursaday, hub la'aanna ma ahe, bilaa u buuqa iyo shaqaaqadaha laga baqayo 15-ka May kadib uu qayb ka noqdaa, halkiisa ha lagu hayo. Marka wax badan oo badan oo aan shartooda Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayna Soomaaliya inuu ka badbaadiyo yaa dhici kara haddii aan madaxweynaha miyirku usoo noqon oo aanu talada miiska kusoo celin.
Gobolka Gada laftiisu kolley waxbaa kasoo cusboonaan doona maalmaha soo socda. Dowladdu dhaqdhaqaaqiya ka wadaa, waqtigeedan u daynayna inaan discussionkeeda galno. Geed Fadhi wuxuu idinkaga imanayaa usbuucan magaalada Muqdisho. Intii aan magaalada ku sugnayn waxaan xiriiro la sameynay hay'ado kala duwan ee dowladda ah, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xafiisyada dalka ugu sarreeya. Weli waxaan ku dareynaynaa inaad barnaamijka soo fadhiisataan oo afkaarihiina iyo aragtiyadiina bulshada la wadaagtaan. Geed Fadhi waxaa si toos uga daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, fi amaan illah.